Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa runtii sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan soo gaaray xarunta Aqalka Sare, anigoo gudbinayay dalabkaygii ama codsigaygii ku saabsanaa inaan isku register gareeyo ama isku tasjiiliyo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashada ay soo gabagaboobayso muddo dheer kadib. Waxaana ku faraxsanahay inay soo gabagaboobayso bisha 15-keeda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, biidni Illaahi tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada, waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado 5-tii sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan, oo deganaasho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.